Haweeneyda masayrka badan ninka qaba ayaan fariintan u diraya. Horaan usoo geliyey haweeneyda masayrka qabta iyo kalsooni naftay ka qaaday, laakiin haweeneyda masayrka qaba ninka qabaan ka warramaya. Awalan, nin yahow, xaaskaadu waa is doorateen, Ilahay baa isku keen calfay, waxay doontaba ha noqotaa, ama masayr badnaato ama haddii Alle kun aysan masayr badnaan. Laakiin waxaan ku leeyahay marka hore, nin yahow, xaaska masayrka qabta, yani aadka masayr aadka xadkii u dhaafay waay ninka qabow, horta waxaad ogaataa xaaskaada masayrka ay kuu masayrayso ee xaddhaafka ah, ogow wuxuu tilmaamayaa waa jacayl iyo adiga inay rabto inay kula noolaato. Wax kale ha u qaadan walaale, jacayl buu tilmaamayaaye masayrkaas iyo jacaylkaasi miro gasho, ha miro gasho, faa'iido ku beero, qadari oo ixtiraam, ha caayin, waxba ha ka sheegin, ha dulmin, ha meermeerin, waxaas waxba ha ka sheegin. Inay ku jeceshahay haweenaydan bay tilmaamaysaa ee qadari, ee toosi oo naashnaash oo qurxi oo ixtiraam. Taas way middaa rabo inaan kuu sheego, kadibna kula la wadaag oo ka horgee dulqaad iyo sabir iyo inaad u dhimrinaysid ka horgee, qallafsanaan iyo cay iyo la tirsaa ka horgee. Soo ma aragtaa? Waayo waxaa la yidhaahdaa masayrka xad dhaafay ama masayrka weyn asalkiisu waxa weeye waa jacayl saa'ida. Nin yow, jacayl saa'id oo xuduuddiisii dhaafay oo dadka kale ka duwan, hadda ogow nasiib baad leedahay oo jacaylku hadduu meel miisaan keliya joogo oo dadka wax la dheeraatay, halis weeye, waa shay fiicane ixtiraam, waa carruurtaada hooyadooda. Waxaa ku dadaashaa nin yahow qabaha xaaska masayrka badan inaad ka fogaatid waxyaalaha masayrkeeda kicinaya ama sababaya, inaad ka fogaataa la doonaya. Ka fogow meelaha shubahooyinka iyo tuhmadu kaa soo raacayaan. Islaamaha horteeda ha ku ammaani. Haddaad horay islaama usoo guursato, haween usoo guursatana, ha dhihin haweenaydii aga aan qabi jirin mid ka fiican ka caqli badnayn, ha dhihin, horteeda ha ka ammaanin. Gabdhaha isku shaqada tiino meesha ka shaqaysata ka shaqeeyana ha horteeda ha ku ammaanin, quruxdooda iyo waxtarkooda ha ku ammaanin. Ka fogow meelaha shubhada ay kaa soo raacaysa iyo tuhmadu, wabitaali haddii Alla kuuran yahay kicinaysa masayrkeeda, ka fogow. Waxaa kaloo ka fogaataa waxyaalaha xaaraamta iyo macaasida. Ka fogow inaad filimaanta daawatid, riwaayadaha daawatid. Xaaskaada masayrka badan hadday ku aragto adoo guriga la joogo daawanayo riwaayad iyo waxyaala noocaas iyo filimaan, ama WhatsAppka ay ku aragto islaamahan qaaqaawanaya iyo riwaayadaha dhigay ku aragto, way masayraysaa. Iska daa waxaas daawan, ayada ku arkaysa ama ay kula joogto. Waxaan ku leeyahay nin yow, xaaskaada masayrka badan ama xaas guud ahaanba markaad la dhaqmaysid oo la tarmaysid ama yacni aad la nooshahay, macnaheedu ma aha walaale derbi inaad la nooshahay la macaamilaysid. Waxaad la macaamilaysaa waa qof nool oo Ilaahay ixtiraamay oo Ilaahay karaameeyey oo dumar ah oo ku dooratay inay nolosha kula wadaagto oo 4-taa mitir ayda ku wada nooshihiin. Ee ma ahan derbi inaad la macaamilaysid. Ragga qaarkood xaasaskooda way iska dhaga tiraan, way ka mashquulaan. Haddii Alla kuuran yahay inay nooshahay oo jirto oo asaga la mid tahay, garabkiisa tahay, maba aaminsanaa. Fikirka noocaasa waa fikri khaldane, iska bedel. Derbi ma aha qoftaan haweeneyda guriga kula nool, ee waa qof haweeney ah, gabadh weeye, qaaliye, si wanaagsan kula mucaamil la socotaas. Waxaad beddeshaa nin yahow habdhaqanka guriga markaad joogtid, qaabo qeybo ka mid oo khaldan oo annagu aan u haysano inay saxan tahay. Tusaale oo kale, markaad gurigaada joogtay, nin yahow, xaaska masayrka badan qaba, taleefankaada, yani waxaa jirta nimanka yani haweeneyda masayrka qabta ama niman badan oo dhan taleefonkooda way qarinayaan, jeebkay ku wataan inta badan way ka qarinayaan, leanna islaam kale uu qarsanaya, shukaansanaya inay ka dareento de marka har iyo habeen taleefon ku raraya, qaarkood suuligay la gelayaanba. Waxaasaa dhihin halkaa kalsooni muuji, taleefonka halkaa ku tuur, waxay ka dheeftaa ka dheefteen, halkaa ku tuur, halkaa ku tuur taleefonka. Macnaheeduna ma ahan israacraac iyo tuhum iyo waxyaala sii xad dhaafa, xuduudeeda laha iyo la dhaafin, laakiin kalsooni u muuji. Waxyaalaha haddii Alla kuuran yahay guriga markaad joogtid keeni kara inay kaa shakido iska ilaali. Tusaale kale waa lagu soo wacay, inaad bannaan ku baxdid, ha ha ha, waxay leedahay yuu halka la aaday. Kalsooni muuji, agteeda kala hadal, haa walaal, nin inaag wuxuu doona noqdee, halkaa kala hadal. Iska bedel markaa xaaskaada la joogtid inaad haweeney kula soo hadashaa Aad magaceeda bedeshid oo halow, ha ha miya, saas hadalla isdhaafdhaafina ha ku dhahay. Waxaad tirahdaa, ha walaala, gabadhii saasa miya, ha ogaato waxaa qofkaa la hadlaysa ama ninkii hebela miya, ha walaala ii war beri aan sima. Laakiin haddaad tirahda ha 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 walaal, ha ha, saas wey, saas wey, muxuu la qarqariya leedahay markaa agtaada fadhiya meela iska ilaaliya waxyaalaha nooca. Rag badan way ku dhaqmaan iyagoo isa weyn, laakiin qaarkood oo aan ujeedinba xataa xaaskaada xume ayagoo ama wax qarsa ayagoon ujeedin ayay iska dhahaan. Laakiin waa fikir ama waa dhaqan xun oo liito, maaragtay, aad una fiicnaan, rag badan oo Soomaaliya ay ku dhaqmaan. Tusaale oo kale, markaad telefonka hadli guriga joogto, xaaskaana la joogtid, hoos ha ugu hadlin telefonka. Ha ya ha halo, ha saas miya, ha yani ha hadal shaki keenaya noocu doona hama noqdo, ama hooseeya ama sarreeya, iska ilaali xaaskaada haddayba masayr badan tahayba, waayo masayrkeedu kicinaya, yuu hoos u dhigayaa bay leedahay. Haddaad jece adba waa og tahay xaaskaada hadday saa u hadasho, waxaad leedahay yaa hoos u qaranaysa oo la hadlaysa, waad dhahaysaa walaalow naftaada waxaad la jeceshahay dadka kalena la jecelo. Saadba in lagu yeela ma rabtid, wallahi in lagu caayo ma rabtid, wallahi in aan lagu ixtiraamin ma rabtid, in lagula dhaqmo oo lagu koolkooliyaad jeceshahay. Dee walaalow adna dadka sidaas kula dhaqan. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waa xadiis aas-aasiya oo bulshadu hadday ku dhaqanto isjeclaanayso oo is aaminayso. Qofna iimaan ma lahan baa rasuulku ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa walaalkii la jeclaanaya naftiisa wuxuu la jecel yahay. Allahu akbar. Adaa waa wax yaroo kooban way. Iska ilaali waxyaalaha shakiga iyo maaragtay kicinaya oo qalbiga xaaskaada ku beeraya, iska ilaali. Qaarkood ama ragga qaarkood ma jecla arrimahooda khaaska ah ee u goonida ah inay haweeneydii ama xaaskiisu dareento ama ay ogaato ama ay soo ay fiiriso ama ay wax ka ogaato, ma jecla. Laakiin bedel arrintaas, bedel boorsadiisa khaaska ah inay maxaa kaa galay uu leeyahay arrimaha khaaska ah. War arrimahaada khaaskaa laguma dhahaya dhammaantood uwa sheege, kalsooni qofkan sii dad inay tahay tusoo xataa boorsadaada khaaska ha baarbaarto, iska da taleefonkaada ha baarbaarto, waxay rabta ha ku weydiisa kalsooni markaas. Wallahi maalinta dambe way kugu daan, waxay leedahay wallahi ninka fiican, waa iska kaa daynaysaa. Laakiin markaad taleefon ku raran tahay oo taleefonka maxaa kartaa, boorsadaad qarinaysid, balaayaad laalaabaysid, waraaqa xaggaad gelinaysid, walaashaada adoo kula dhata jeclay inuu nin saa kula dhaqmo ma jeclin. Walaashaana nin gabadhaana nin bay walaashiis tahay kula dhaqmaysaa, way kusoo doorato walaal reerkooda way kasoo tagto. Walaal arrimahaada khaaska wax oga sheeg, boorsadaada khaaska horteeda ku tuur, buuggaada caadiga horteeda ku tuur, khamiiskaada, shaatigaada, surweelka halkaas ka sur, waxay doontaa ka baarto, waraaqaa ku ar waxay xor. Marka dambe ayadaaba iska kaa dhaafaysaba, samasayrkuna waa iska degi doona. Laakiin adaa sii kicinaya, maxaa kaa galay arrimahay, maxaad usoo faragelinaysaa alaabtayda iitaa ha taaban, maxaa faraha ku geliyey? Eeg dee xaqiraadaas iyo duligaas dumar badan ay ku nool yihiin, Allah mustacaan. Xaaskaada masayrka badan nin yahow u sheeg mashaariicdaada khaaska ah iyo mustaqbalka waxaad rajaynaysid, bal xooga warran, halkaasaan wax ka asaasi rabaa, saasaan rabaa inaan yeelo, wallahi kalsooni bedelaysa. Laakiin aamus kusii bax, aamus kusoo gala, halkaa isduubduub. Markaad u baahantiin inaad isku tagaa, cuntadii baa ii keentay hedhe, shaatiga iska bixinaysa, askariga mudin soo galay, macashada noo keentay, maxaad meelaha taagtaaganta, waqtigaan lagu socdo seexana madaxa laga hayaa, maanta dhan baa shaqaynaya, oo dee maanta o dhan adduunkaas ka shaqaynaysa, guriga shaqadiisa aawo. Bal wax yaro muuji, qosol oo kalsooniya, farxad iyo caraf muuji, jawiga guriga belbedel. Markaad ka baxda ha lagu xiiso, markaad soo geshidna ha lagu soo dhaweeyo. Laakiin balaayada markay soo dhib badan kan maxaa waxay ugu daray, markaad soo gelaysidna kii baa soo socda, Allah mustacaan, ha xaaji, ha qof iska kaa oran cabsanaya, ha xaaji, ha xaaji, ha khayr waay maanta maasha Allah, ha cuntada ku diyaar, halkaa iska dhoonaysa, ayada carruurta la fadhido iska cununaya telefonka, ho saaxib berri waan soo imaanana, dad kaloo energy u hayaa, subxaan Allah, maba fiirinaya afartan mirta qof kula nool, subxaan Allah. Niyo iswanaajiya. Anuu keliya waxaa idiin sheegay waxa weeye walaalayaal, raggaas murugaysan ama say wax u qabtaan karila ama dumarkaa la bahdilay dhibaataysan, inaan bal qalbiga u dhiso, wax u tilmaamo, daawadiin aan ka shaqaynayaaye, dullanimadeena ma wada dadow ee wax ogaada Soomaaliyey, anaa idinka dhasho garanaye, xoogaa qalbigiinu waa fooraraa, bal yara waa idiin gargaarayaayo, xoogaa qalbigiina waa soo kicinayna insha Allah. Midda kale waxa weeye, markaad u sheegtid haweeneeda oo la sheekaysato mustaqbalkaada iyo shaqadaada iyo howlahaada uga warrantid, waxay dareemaysaa inaad ku kalsoon tahay oo noloshaa la wadaagaysa, run ka sheegaysa bay dareemaysaa. Gabadhaada ama haweeneeda aad qabtay ee masayrka badan mararka qaarkood la saaxiib, bimacnaa kaxee meelaha booqanaysid, safaradaada kaxee, kalsooni bay dareemaysaa. Kaxee, bal kaxee marmar, soo lugaysay, soo daali, kalsooni bay dareemaysaa. Masayrka waa yaraanaya, ugu yaraan xataa waa iska qaboobaya, iska dhammaanaya insha Allah. Waxaana u sheegtaa haweeneydaada inay haweenka tii ugu quruxsaneed, ugu qaalisanayd ammaan.
Walow nifaaq ba kaa aata hadday rabtay, iska ammaan waa u niyad dhise. Waayo nafteeda aad kalsooni ku abuuraysaa, naftoodaad sii xoojinaysaa, masayrkuna waa yaraanayaa, adiguna waa nasanaysaa, qoyska dhammaanna waa nasanayaa. Waa midda ugu dambaysa aan ku tilmaamaya qodobkaana waxaa weeye walaalayaal, haweeneyda masayrka badan ee aad qabtid, nin yahow, Ilaahay u bari, Ilaahay tuug. Ilaaho, ilaahu xaaskayga waa jecel, laakiin masayrkaas Ilaahu ka qabooji, Ilaahu ka saar, bari Ilaah, Ilaahay xaggii magan gal. Taasna waa arrin saxiixa oo Nabiyullahi Maxamed uga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed saxaabadiisa saxaabi ka mid a ayuu soo dirsaday suu ugu doono Umu Salama, xaaskii la ohan jiray, haweeney la ohan jiray. Yacni Nebi Maxamed baa nin soo dirsaday, wuxuu yidhi haweeneyda iila soo hadal inaan guursado. Sala allahu alayhi wasalam, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii markuu imaaday haweeneyda Umu Salama ayaa waxay ku tiri gabadhna waa ii joogtaa, waana masayr badanahay, rasuulkuna dumar badan buu qabaa, waa masayr badanahay, gabadhna waa ii joogtaa oo ogoona. U fiirsada halkaan, u fiirsada qiimaha, u fiirsada, u fiirsada. Waayo inta badan aqlabka gabadh yahay carruur aada dhasha, carruur adigu aad dhashay nin aan dhalin kugu jeclaan mayo inta badan, aqlabku waa sidaas. Taariikhda iyo dumarka iyo dadkuna sidaa waa ogyihiin. Marka waxay tidhi hadda Nebi Maxamed baa soo doontay, waxay leedahay gabadh baa ii joogta, rasuulka ilaah, rasuulku ku dheh. Nin daan gabar u dhalinna dee kuma fiicna, ma jeclaanayo, dee waa miisaankii la yaqaanay wey. Laakiin Nebi Maxamed wey kan calayhi salaatu, ninka rag ahaa wey ee dumarka iyo qiimaha iyo qoyska yaqaanay wey ee caqliga iyo diinnimada ku socday wey, sala allahu alayhi wasalam. Dhinaca kale weeye way tiri waa masayr badana. Ninkii waa soo noqday, Nebi Maxamed baa arrintii u sheegay, rasuulka ilahi sidaas aan weynaga kala kulmay. Wuxuu yidhi noke ogtay, wuxuu yidhi imaa gabadhan soo maaha, gabadhan waa gabadhaydi, insha allahu tacaala waxaanay baran waana shaqaysanaysaa, Ilahay baa qani yeelaya gabadhaada, xataa aniga adiga noo baahan mayso, Ilahay baa qani yeelaya, gabadhan waa gabadhaydii, bas halkaa waa dhamaatay. Midda masayrka soo maaha, Ilaah baan kuu tuugayaa buu yidhi masayrkaa kaa saaro. Nabiyullahi Maxamed Ilahay buu ku cararay, Ilaah Umu Salama masayr ka saar buu yidhi. Iyadana waa aqbashay, sidii buu ku guursaday, ummuhaatulmu'miniin bay ka mid noqotay. Wataasaa marka xaasaskii Nebi Maxamed tii ugu dambaysay dhimata nolol weye, radia allahu canha, haddayse xasuusteeda khiyaamo soo ma aragtaa. Marka xaas masayr badan haddaad qabtid, Ilaahay bari, Ilaahay tuug 8 saaca min 9 saaca, rabbi yaa raxmaan, carruurtayda hooyadood Ilaahu masayrka ka saar, Ilaahu shakiga ka saar, Ilaahu deji. Waayo adigana deganaan bay arrintaa kuu tahay, ayadana deganaana u tahay, wabitaali carruurtaada farxad bay ku noolaanayaan, hooyo iyo aabba isjecel bay jawiga guriga ku arkayaan. Waa fariin muhiim ah oo aan raba inaan u diro walaal kasta oo qaba walaaley ama haweeney ama gabadh Soomaaliyeed oo masayr badan. Sidaas horta samee walaalkayo, wax kalena iyo cudad kalena ha u qaadin gabadhaadaas.